Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada maalin cusub. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 9-ka Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno haddii Alla idmo. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka iyana maanta idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday markab siday shixnad, sidoo kalena weerar ku qaaday maraakiib Maraykanku leeyahay oo kuwa dagaalka ah. Haddaba afhayeenka Xuutiyiinta oo faahfaahin ka bixiyey weeraradaas iyo sida ay u dhaceen. Maraykanka oo iyaguna jawaab ka soo daba saaray oo ka jawaabay hadalka Yaxya Sariic. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa lagu soo warramayaa inay mar kale weerar ku qaadeen kolonyo maraakiiba oo laga leeyahay Midowda Yurub. Faransiiska oo sheegay inuu maraakiibta difaacay markii lagu soo weeraray diyaarado daroon ah. Xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas, ayaa iminka marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Haddaba tafaasiil wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa madaxweynaha Masar ayaa culaysyo fara badan oo la saaray kadib waxa uu sheegay waxa ku kalifay Masar, iyadoo xuduud la leh Gaza oo baabuurtii halkaa dhooban tahay, inay diyaarad inta raashin ku qaado ay Gaza ka dejiso. Muxuu isku difaacay Siisi? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas oo cajiib ah ayaa iyana barnaamijka aad ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa diyaarado gargaar u siday magaalada Gaza oo cirka ka daadinayay oo la sheegay sanduuqyadii ay rideen inay dadku dhinteen hor leh. Haddaba tafaasiisha wararkaasi iyo wixii kale ee soo kordha intaanu barnaamijka ku jirno ayaan idinkula idiin soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Wanaagsan mar kale ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Badda Cas ayaa saacadba saacadda ka dambaysa xaaladeedu ay noqonaysaa mid khatar u horseedi karta haddaan laga hortegin gobolka guud ahaan Bariga Dhexe. Haddaba cabsida dad badan ay qabaan, gaar ahaan wadamada Carabta, ayaa sii xoogaysanaysaa xaaladaasu inay faraha ka baxdo, inkastoo weli xal loo laayahay. Xuutiyiintu waxay taagan yihiin: annagu waxaynu joojinaynaa hawsha aan hayno marka Falastiin dhibaatada laga joojiyo. Warkoodu waa cad yahay, meelu saaranya. Macallinka weyn iyo xertiisuna warkoodu waa cad yahay, wax laga joojinaa male, adigana meesha waa ka tegaysaa iyo ma ka tegaya. Intaas waa horta muhiimadda la isku hayo, waa fahamsannahay. Waayahay, maxaa soo kordhay marka? Sida aada la socotaan barnaamijyadaydii hore waxaan idinkugu sheegay in Xuutiyiinta ay weerara qaadeen oo ay marakab weerareen, oo hay-addii Ingiriiska ahayd ay kasoo hadasho, tiri markabkaa wax gaaray male, waa badbaaday, laakiin agtiisa qaraxyo ku dhaceen. Waataan xalay idinku iri cidda iskale markabkaas Weli lama sheegin, laakiin Xuutigu way soo sheegi doonaan shaqadaas ayagaa qabtay. Haddaba marka shir jaraa-id ayaa maanta waxaa qabtay afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta, Yaxya Sariic. Yaxya Sariic wuxuu ka hadlay dhowr arrimood. Muhiimadda ugu weyn hadalkiisu waxay ahayd laba weerar inay fuliyeen: weerar ay ku qaadeen maraakiib maaragtay Maraykanku leeyahay oo kuwa dagaalka ah, iyo weerar ay ku qaadeen markabkii shalay aan idiin sheegayo oo la leeyahay hadda Maraykana iskale. Waa tahay. Marka Yaxyaa Sariic iyo hadalkiisa iyo wixii uu ku hadlay waa u imaan doonaa, laakiin marka hore wixii laga qoray sheekadan ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa maanta wuxuu qorayaa: Xuutiyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab Maraykanku leeyahay iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo iyana Maraykanku leeyahay oo ku sugnaa Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Haddaba dhanka kale Maraykanka ayaa u jawaabay Xuutiyiintu, waxayna qireen in weerarka Xuutigu sheegay inay tahay mid run ah, Maraykankuna ay sheegeen inay soo rideen weeraradii lagu soo qaaday ilaa 15 diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo ay Xuutiyiintu leeyihiin. Haddaba marka warbixintii way sii socotay. Waxaa leeyahay jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa maanta oo Sabti ah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab iyo maraakiib dagaal oo uu Maraykanku leeyahay kuna sugnaa Badda Cas iyo Gacanka Cadan ama Khaliijka Cadan. Waxaana ay sheegeen Xuutiyiinta weeraradaasu inay u isticmaaleen gantaalo iyo sawaariikh loogu talagalay badda. Waxay sidoo kale sheegeen in 37 diyaaradood oo nooca daroonka ah ay weerarkaasi ka qayb qaateen oo ay fuliyeen. Sida uu sheegay afhayeenka militariga ee kooxda jamaacada Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, waxa uu sheegay in ciidamadooda badda ee taabacsan Xuutiyiinta iyo sidoo kale ciidamada cirka oo isticmaalaya diyaarado drona inay fuliyeen laba weerar oo markaa ay ku weerareen markab la yidhaahdo Propel Front oo Maraykanka uu leeyahay oo marayay Gacanka Cadan, iyo sidoo kale waxay ku weerareen markabkaas sawaariikhda kuwa badda ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay weerarka labaad inay la beegsadeen koox maraakiib kuwa dagaalka ah oo uu Maraykanku leeyahay oo ku sugnaa Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Waxaana ay sheegeen inay weeraradaasi ku qaadeen ilaa 37 diyaaradood oo nooca daroonka ah, sida uu sheegay Yaxya Sariic. Waa tahay. Marka Yaxya Sariic hadalkiisa ayaan mar dhow idiin soo gudbin doonaa, laakiin muhiimadda waxay sheegeen labadaa weerar inay fuliyeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee marka la sheegayo waxaa ka mid ah hadda kaartada ay ku dagaalamayaan Xuutiyiinta. Waxaa leeyahay waa kaarto cajiib ah. Jenaraal Faisa Duweri oo ah khabiir military oo Aljaziira ay ka wareysato arrimaha dagaalada iyo waxa kan ayaa waxaa wax laga weydiiyey sheekooyinkii ama weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga ay fuliyeen. Wuxuu sheegay Xuutigu hadda waxay la yimaadeen khidad aan waxba laga qaban karin. Sababta wuxuu sheegay marka ay rabaan markab meesha maraya oo xamuul sida inay weeraraan, markii hore waxa ay weerarka ku qaadi jireen markabka keligiis, laakiin hadda waxay bilaabeen markii ay markabka marka weeraraan, wuxuu yidhi, ciidanka Maraykanka waxay usoo gurman jireen markabkaas la weerarayo si ay u difaacaan. Marka inta badan waa laga badbaadin jiray, qaarna way la heli jireen gantaalaha. Sheekadu marka hore saasay ahayd, uu yidhi. Hadda marka waa isbedeshay, uu leeyahay. Ula socda, ninka waa nin khabiira waay. Wuxuu leeyahay hadda waxay samaynayaan markabkiina waa weerarayaan ay rabeen xamuulka siday, kuwii rabay inay markabka u gurmadaanna waxaa sidii shinnidii oo kale ama shimbirihii oo kale loogu daadinaa daroonno isqarxiya. Marka markabka asagiibaaba khatar ku jira, kii dagaalka ahaa Inuu isdifaaco waayo. Goormuu difaaca uu dhahay marka markab kale oo xagga maraya? Marka fursadda iyo jaaniska maraakiibta maalmahan ay nagta ugu hayaan xamuulka ah waxa waaya layidhi macalinka weyn waa la mashquuliyey, macalinka weyn asaa difaac galaya, muxuu marka markab meesha maraya wax ka qaban karaa? Ma jirtuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay khidadan halis weyn ayay ku tahay Maraykanka, ma difaaci karaanu dhahay. Marka nin asagiiba lagu soo maqan yahay, goormuu markab xagga maraa difaaca? Marka markabkaasna sawaariiq ay ku ganayaan, kuwaana diyaaradahan daroonkay naceen macalinka weyn iyo xertiisa, sida maaragtay shimbirtii marba meel kaaga soo galaya, shiiq shiiq. Marka markabka hadday ku dhacaanna waa holcinayaan, waa ogtahay, qaraxyee wataan. Marka hawshaas marka halkaasaa marka wuxuu yidhi ay suuragal ugu noqotay Xuutiga weeraradii ugu dambeeyey inay mar keliya fuliyaan. Macallinka weyn meelaha inta lagu ceshado aa markabkiisina nagta laga gelinaa, dheg dheg. Waa midkii aada ogtahiin weerarkii dhacay, waa ogtihiin oo maaragtay shaqaalihii xataa ay ku kor dhinteen markabkii Maraykanka. Maraykanka wuu difaaci waayey. Sababta maxaa waaye? Askartii iyo maraakiibtii wax difaaci lahaa iyagiyaa isdifaacoyaba, saacaddaas gudaheeda iyaguna nagta lagu hayaa. Marka meeshaas xaaladaas halkaasay maraysaa. Waayahay, marka Yaxya Sariic oo saakay marka shir jaraa'id qabtay ayaa hadlay.
الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية وسلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عمليتين عسكريتين نوعيتين. الأولى استهدفت سفينة بوربيل فورتشن الأمريكية في خليج عدن بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة، فيما العملية
Waa tahay. Marka sida caadada u ahayd wuxuu ka bilaabayaa isaga, wuxuu leeyahay waxaynu u gargaaraynaa dadka la dulminayo ee reer Falastiin. Weeraradan dadkaasaa loogu gargaaraa uu leeyahay, macnaha dadka masaakiinta ah oo cid usoo gurmanayso aan la arkin ayaanu annagu halkan uga gurmanaynaa oo ciddii dhibaatada ku haysaa halkan u fadhinaa uu leeyahay. Marka sida uu sheegay, marka labadaa weerar aan qaadno uu yidhi, hawshu marka labadii weerarba si fiicanay noogu dhammaadeen uu leeyahay. Asaga waa ku guulaysanay, labadii meel aan weerarnayba si fiicanaa u garaacnuu leeyahay, inkastoo la leeyahay markabka xamuulka ah madaafiicdii ay ku rideen lalama helinaa la leeyahay, laakiin isagu wuxuu leeyahay sheekadaa ka seexda uu leeyahay, xisaabtaan ugu talagalnay waa qabyaa uu leeyahay markabkaas, kuwii kale usoo gurman lahaana dronisaa ku weerarnuu leeyahay aan raaxada uga qaadnay. Waa tahay. Marka qaybtaas marka ku saabsan Xuutiga warkooda intaasaa kaga gudbaynaa. Marka waxaan galaynaa Maraykankiyaa ka jawaabay. Marka Xuutigii markuu hadalkaas sii daayey ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic ayaa Maraykanku waxay soo saareen warbixin iyaguna ay markaa kaga jawaabayaan ama ay ku faahfaahinayaan weerarkii dhacay ku saabsanaa sida ay wax u dhaceen, maraakiibta la weeraray iyo kuwa dagaalka ee lasoo weeraray. Waayahay, marka Maraykanka marka warkiisa ayaan galaynaa. Waxaan leeyahay ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay fashiliyeen weerar Xuutiga xaggiisa ka yimid oo ka dhacay Badda Cas. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadood waxa ay fashiliyeen weerar jamaacada Xuutiyiinta ka yimid kaasoo ka dhacay Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Waxa uu sheegay Maraykanka taliska dhexe ee ciidamadiisa in diyaarado daroon ah oo ilaa 15 ah oo Xuutigu ay soo rideen ay markaa iska difaaceen oo ay markaa burburiyeen, waxaana diyaaradahaasi burburiyey maraakiibta Maraykanka. Waayahay, marka waxaa leeyahay Maraykanku marka way qirayaan weerarada inay dhaceen, weliba maraakiibtooda dagaalka lasoo weeraray. Laakiin meesha waxaa ku jira laba arrinaa jirta. Xuutigu waxay dhaheen 37 diyaaradood oo daroona ku weerarnay Meesha ay fadhiyeen maraakiibta Maraykanka. Waayahay, hadda marka warbixinta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ka soo baxay maxay leedahay? 35 diyaaradoodaan burburinay, labadii kale aawo marka xaggee aadeen? Su-aal waaye. Ma xaroodeen? Ma sida uu sheegaya Yaxyaa Sariic shaqadoodii may qabsadeen? Intee aadeen? War lagama haayo. Marka Maraykanka waxay leeyihin marka 35-taa soo ridnay, kuwaana waxay leeyihin 37 hal mar ku kicinay. Marka sheekadaasu halkaasay marka martay, way isu jawaabeen Maraykanka iyo Xuutiga. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa Badda Cas xaaladeeda horaa idinkugu sheegay, khatar cadiim waaye, waa khatar weynaa kasoo socota halkaas. Waayahay, marka Xuutiga ma Maraykan keliya weerarka ayay weerareen? Hadda marka waraa soo dhacay, goor dhoweyd ayaa war soo dhacay. Waxaa la leeyahay kolonyo maraakiibta Yurubiyanka ah oo iyaguna halkaa u tegay inay baddan difaacaynaa dhahaan oo macallinka weyn uu u yeertay, iyagoo meel jooga ayaa waxay arkeenaa lagu leeyahay intaasoo diyaaradoodoo sida shimbirihii wii kusoo leh kala orodaa ka dhacay. Marka maraakiibtii mid xagga u carara, mid halkaas u carara. Marka weerarkaasu weli Xuutiga marka kama hadlin, ayaga waa cusub yahay, laakiin Faransiiska ayaa hadda war soo saaray oo raba weerarkaas siduu u dhacay inay iyaguna ka hadlaan oo ay ka sheekeeyaan. Waayahay, marka Aljaziira waxay leedahay ciidanka Faransiiska waxay sheegeen inay burburiyeen afar ka mida diyaaradaha daroonka ee Xuutiga, iyagoo ku burburiyey Khaliijul Cadan ama Gacanka Cadan. Ciidamada Faransiiska ciidankooda waxay sheegeen inay afar diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo drones ah ay markaa burburiyeen. Afarta diyaaradood waxay leeyihin marka waxaan burburinay iyagoo ku soo socda oo raba inay qarxiyaan kolonyo maraakiib oo Yurubiyanka ay leeyihiin oo ku sugnaa meesha la yidhaahdo Khaliijul Cadan. Waa tahay. Marka Faransiis marka wuxuu leeyahay maanta waa nala galay annagana. Maraykan hadduu ka hadlayo waa arkayseen, 35 aan soo ridnay, kanaan soo ridnan ku hayay. Hadda Faransiis waxay leeyihiin kolonyo maraakiib, macnaha dhowr markab oo Yurub ay leedahay oo Gacanka Cadan meeshaa fadhiyey ayaa iyaguna weerar lagu soo qaaday. Marka Faransiisku wuxuu leeyahay anaa difaacay, afaraa soo riduu leeyahay. Marka meesha marka waa ujeedaan xaaladeedu mar walba waa lays hayaa. Nimanka Xuutiga marka niman ciyaaro ciyaara ma ah. Wixii meeshaas ku jira, hadduu rabo markab dagaal ha ahaado ama ha ahaado markab xamuul sida, nagtay ka gelinayaan. Marka nimankaas warkooduna waa caddaysteen. Hadalkiisa mar walba Yaxyaa Sariic wuxuu ku bilaabaa aayad qur-aana, marka xigtana wuxuu ku xijiyaa waxaynu samaynay weeraro aynu ugu kaalmaynayno, ugu gargaarayno Falastiiniyiinta la dulminayo. Warkiisu waa cad yahay. Marka hawshaasu marka ku saabsan Badda Cas iyo wixii kasoo kordhay intaa ayaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee aan u gudbayno waxay tahay, waxaa qabsaday baraha bulshada Carabta iyo meel walba waxaa laga hadlayaa, waxaa leeyahay ceebay ku tahay Masar iyo Siisi iyagoo xuduud la leh Gaza, saacad wax ka yar u socon karaa meesha macluusha loogu dhimanayo, inay inta diyaarad ku qaadaan raashin ay hawada sare ka daadiyaan. Ceeb waayay leeyihin. Culummo ha dhihin, shacab caadiya ha dhihin, dadkii Carabta oo dhan ayaa ka xun. Waxay leeyihiin nin meel kale ka yimid ha daadiyo oo xuduud la lahayn, dhib ma leh, laakiin Masar oo gargaarkii adduunka oo dhan la geeyey oo xuduudkoodu baabuurta ay saas u wada u tallo, sababta ay ku qasabtay Masar inay diyaarad qaadato oo sida waddamo kale oo meelo kale ka yimid camal ay xoogaa ka daadiso hawada, sidee ku dhacdaa leeyahay. Doodaa xataa ka bilaabatay gudaha Masar. Shacabkii Masar laftirkoodu way kacsan yihiin. Waxay leeyihiin waayo annaga u samaynaynaa sheekadan, waa awoodi karnaa maalintii waxa gargaar meeshaan yaallo inaan gudbino. Gaza waatana xuduudkeenna iyo meesha dadka ku dhimanayaan 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqa loo socdaa gaariga.
Iska dheh waa burbursantaha waddada, saacad iyo bar iska dheh, saacad iyo bar intaasoo baabuur hadday gasho dadku waaba dhergeen, laakiin diyaarad wax laga soo tuuraa dadku maxay u taraysaa? May sheekadii marka ceebay noqotay. Marka ninkii Siisi ahaa ayaa maanta marka hadlay. Waa cajiib, moogtahay, social mediahan iyo dadkan hadlaaya iyo ciyaar ciyaar ha moodinin. Miidiyaha hadda ma aha midkii dowladuhu ay ilaalinayeen keliya ma aha. Dadku fakarkooda iyo aragtidooda miisaan weynuu leeyahay. Carabtii xanaaqsanayd oo dhan waxay kicisay hadda Masaaridii. Wuu ku qasbanaaday Siisi inuu jawaab siiyo marka dadkiisa iyo guud ahaan dadkii Carabta. Marka muxuu ku jawaabay? Muxuu isku difaacay Siisi haddaba? Marka waa arkaynaa. Marka waa sheeko runtii aada cajiib u ah. Aljaziira marka waxay leedahay Siisi wuxuu sheegay, uu ka bilaabay hadalkiisa, xuduudkeenna Rafax ee Gaza aynu la wadaagno wuu furan yahay 24 saacadood, mar aan xirnay ma jirto. Haye, haddaadan marka xirin, maxaa marka raashinkii iyo wixii u gudbin weyse? Marka madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi wuxuu leeyahay Masar waxa ay sheegaysaa oo ay caddaynaysaa in xuduudkaas 24 saac uu furan yahay, annaga xaggeenana aanu ka xirnayn, gargaarkii loogu talagalay Gazana uu xuduudka yaallo. Haye, marka wuxuu leeyahay Masaaridu waxaa sabab u ahaa in ay aado dhinaca cirka si ay markaa raashin uga daadiso Gaza. Sababteeda waxay ahayd in ay adag tahay raashinka baabuurtii waday inay galaan Gaza oo dhulka ay ku galaan. Sababtuna maxay tahay? Ciidanka Israa'iil ayaa hortaagan oo diidan inay markaa galaan baabuurtaas halkaas. Markaas sidaasaa waxay nagu qasabtay hawada sare inaan inta tagno aan u daadinno. Dhanka kale wuxuu sheegay shirar maalmahan socday oo looga hadlayay dibudhiska Gaza, haddiiba Israa'iil ay ka baxdo imisay qaadanaysaa? Marka 90 bilyan oo dollaray qaadanaysaa le waa tahay. Marka waxaa meesha hadalka marka Siisi ayaa rabaa marka inaan wax yar falanqayn ku samayno. Siisi marka hadalkiisa wuxuu yidhi marka koowaad, annagu xuduudkeenna ma xirnuu dhahay, wuu furan yahay, xuduud aan Gaza ka xirna ma jirto. Macnaha dhankeenna kama xirna xuduudda, baabuurta way joogtaa, laakiin Israa'iilaa diidan inay halkaa gargaarka uu galo. Miftaaxa macbarka waxaa haysata Israa'iil, furaha waaye miftaax macbar waxaa haysata Israa'iil. Hadday iyadu furto baabuurta way gelayaan. Marka Israa'iila dadkii meesha ku haysataa. Marka annagu cirka waxaan u tagnay dadkeenna dhimanaya inaan u gurmano, dhulka waa uga gurman weyne camal waaya. Marka su'aalaa marka dadkii haddana keeneen, waxaa la leeyahay Israa'iil miftaax almacaabir, haddii xuduudaha furahooda Israa'iil ay haysato oo ay ugu talagasay dadkan inay gaajeyso, sababta Israa'iil ay u soo dhoweynayso dekad Maraykanka inuu ka dhiso Gaza oo gargaarka badda lasoo mariyo maxaa waaye? Maxay isdhaamaan Israa'iil? Ujeeddada ay Maraykanka leeyihiin maxay? Su-aal weyn waay mug. Haddiiba gargaar in la geeyo Gaza ay rabaan oo dekadda u samaynayaan, sababta halkan inta looga raro loo geyn waayey maxay tahay? Raashinkii wuxuuba yaallaa xuduuddiyuu yaallaa. Haddiiba dadka gaajo laga ilaalinayo oo gaajo loo diidayo, ma raashinkan Maraykan iyo qaadaan iyo maaragtay Israa'iil? Horaa idinkugu sheegay. Marka laba arrimoodba waa la falanqaynayaa. Midda koowaad, sababo militariya rabtaa Israa'iil inay uga faa'iidaysato dekadahaas iyo waxaas oo ciidan iyo taangiyo iyo wax kale dhinaca dhabarka badda ay uga timaado Gaza. Taasay rabtaa midda koowaad. Midda labaad waxaa leeyahay waxay rabaan maraakiibta gargaarka halkaa keenta dadka ku jira Gaza inay qaadaan. Yurub ma rabtaa? Canada ma ku geynaynaa? Dadka in la qaxiyo marka hore waa la diiday, in halkaa badda laga daabula iyadana waa la rabaa. Sheekadaas marka iyaduna Aaday u socotaa, midda militarigana aaday u socotaa. Marka waxaa leeyahay Maraykan iyo Israa'iil sababta ay bad hadda kadibaa dekad dhiseynaa oo dhowr toddobaad qaadanayso boobsiisa maxay? Haddayba dadka gaajo u diidayaan, gargaarkan inta yaal may soo qaadaan? Taas marka waa su-aal kale oo weyn waa iyadana. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna maanta waxaynu ku eegaynaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu waxay aada uga hadlaysaa raashin cirka laga soo daadiyey oo dad ku dhinteen haddana Gaza. Wallaahi shacabka Gaza dhibaata haysata, mushkilad weyna haysata. Ilaahayow dadkaa badbaadi. Raashinkii diyaaradaha soo daadinayeen ah haddana dad kale ku dhinteen. Xabad ma aha markaan, sanaadiiqdii maaragtay oo sanduuqii laga soo buuxiyey raashinka oo diyaaradaha hawada kasoo tuurayeen. Sanduuq kasta marka waxaa ku xidhan baarshuuda ku xidhan, bahal yaroo oo hawada loogu talagalay. Marka baalkaas markuu tartiib inuu dhulka u dhigaa loogu talagalay, sida askari markuu baarshuud kusoo boodo oo kale suu usoo socdo tartiib dhulku imaana. Sanduuqa marka waxyaabaha ka buuxa tartiib dhulka inuu udhigay ahayd. Marka waxaa leeyahay diyaaradaa timid, hawaday soo gashay, sanaadiiqay daadisay. Mida meele ka timid lama yaqaano, weli lama sheegayo meelay ku qoran tahay male, ma Maraykana iskale, ma cid kalaa iskale, lama yaqaano. Diyaaraddii marka sanaadiiqdii ay soo tuurtay baarshuudkii maba u bixinba. Sanaadiiqdii marka waxyaaba waaweynaa ku jira, bur iyo waxaas yaa ka buuxa sanduuqa. Sanduuq marka oo dhowr kiilo maaragtay, afarta baalki maxay ahayto, 200 100 kiilo, 200 oo kiilo camal ay ku jirto dadkii marka lagu soo tuuray. Dadkii marka waxay u malaynayeen sida sanaadiiqdii hore. Sanaadiiqdii hore tartiibay u degaayeen, qofku wixiisu kala baxaya. Hal maray inta kusoo yaacisay ay gudubtay. Markaasaa dadkii sanduuqa miduu lug ka jabsho, miduu madaxa uga dhaco, dhinta. Dadkii ayaga waa gaajaysan yihiin, sanaadiiqdiiyaa laisku dagaalaa mugta. Marka xoogay kusoo daateen. Marka wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac kadib markii sanduuqyo gargaara oo lasoo tuuray oo diyaaradii soo tuurtay ay dad ku dishay kuna dhaawacday waqooyiga magaalada Gaza. Waa kaas. Marka waxaa leeyahay haddana gargaarkii haddana dadkii kasii dilayaba. Walaa mushkiladaa meeshaas ka jirta. Diyaaraddu marka ilaa hadda cid maaragtay iska leh kuma qorna. Wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay diyaaradda lama yaqaano cidda iska leh, ma loogu talagalay, Allahu yaclam, ma dar allay ku dhacday, Ilaahay baa og. Laakiin diyaaradda ciddii lahayd ma Urdunaa iska lahayd? Maalmahan Urdunaa ku laalaabanaysa meesha, ma Maraykanaa iska lahaa? Waa tii Turki iyo Belgium iyo adinku ma daadin kartaan la yiri oo loo diiday. Marka yaa daadiyey? Ma Masaraa daadisay? Ma Imaaraad? Nimanka meesha dowladihii ku laalaabanayo waa la yaqaanaa. Intaas miyaa ma Israa'iil laftirkeeda soo qaadatay oo ugu tala gashay? Yaa yaqaana, adi ha sheegin. Marka dadkii qaar badanaa dhintaan leeyahay hadda, qaar oo jajabay weliba, sanaadiiqdii maaragtay dadkii ebere ka dhigtay. Marka barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ahayd 9-ka bisha Maarso, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saacadaha soo socdana barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan wixii aragti iyo fakar a ka qabtaan barnaamijka noogu soo qora qeybta commentiska ama fariimaha. Ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aada share garaysaan haddaad naga daawanaysaan Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garayso, si mar walba barnaamijyadeena ay kugu soo dhacaan marka aynu soo gelinaba. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan khiyaaray, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.